Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay tartan caalami ah oo lagu magac daray Hargeysa International Half Marathon oo sanadkii labaad ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay orodyahano badan kaasoo ka kala socday qaaradda Afrika iyo qaaradda Aasiya. Waxaana laga soo ordayey deegaanka Abaarso, iyadoo uu ku ekaa fagaaraha khayryada ee bartamaha caasimadda Hargeysa. Waxaana tartankan guul weyn ka gaadhay orodyahanadii ka socday Jabuuti oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba galay, halka kuwii ka socday Somalilandna ay galeen labada kaalmood ee saddexaad iyo afraad. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada, ugu horeeya wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo wasiirka warfaafinta iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarsare ee wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka fudud, kuwaasoo ka warbixiyey tartankani.
Inoo qabsoomay orodka Hargeysa International Half Marathon oo 21 kilomitir ah iyo orodka 5ta kilomitir ee hablaha. Orodka 21-ka kilomitir waxay nagala soo qayb galay shan dal: dalka Jabuuti oo ay ka yimaadeen saddex orodyahan, dalka Etoobiya oo ay ka yimaadeen laba orodyahan, dalka Angola oo ay ka yimaadeen laba orodyahan, dalka Cameroon oo uu ka yimid hal orodyahan iyo hal orodyahan oo dalka Baxrayn ah. Dhammaan orodyahanada kale waxay ahaayeen reer Somaliland. Waxaa kaloo inala jooga guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka ciyaaraha fudud ee Angola, madaxa farsamada ee ciyaaraha fudud ee Africa iyo wariye ka tirsan dalka Angola, Cameroon, oo ka mida wariyayaasha ciyaaraha fudud ee Africa. Waxaa sharaf inoo ah maanta Somaliland inuu ka qabsoomay orodka internationalka ah oo ku jira kaalandarka ciyaaraha fudud ee Africa, oo 54-ka dal ee Africa 19 dal oo ka mid ah ka qabsooma sanadkii hal mar.
Nabadgelyo. Tartankii orodka ahaa ee Hargeysa International Half Marathon iyo tartan 5 kilomitir ah oo ay ordayeen hablaha reer Somaliland, labadaa tartan oo iskumar aanu soo bilownay oo guul nagu soo dhammaanay, waa Ilaahay mahadii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, oo nagu hogaaminaya siyaasaddan. Runtii inaanu qabno tartanno caalamiya iyo inaan qabno tartanno maxay ahaydeen loo kalaba, isaga ayaa nagu hogaaminaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Kaahin Axmed.
Waxaan u hambalyaynayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabaddan qaaliga ah iyo tartankan half marathonkan soo qabanqaabisay oo aada iyo aada u qiimo leh. Dhallinyaradaas reer Somaliland oo dhan baan u hambalyaynayaa. Waxaan iyana dhammaan u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyaradii ka wada qayb gashay tartankan, kuwii kaalinta hore galay iyo kuwii aan gelinba. In tartanka qofku 21 kilomitir soo ordo waa qof hibana leh, dadaal badanna sameeyey, adkaysana leh oo aada iyo aada u dadaalay. Dadaalkaa iyo hibadaana dadka Ilaahay muu wada siinin iyo adkaysiga. Marka waa wax aada loogu hambaliyeeyo. Maratoonku weliba waa ka duwan yahay orodada kale, oo orodada koob kooban had iyo jeer marka kuwa 100-ka mitir iyo ilaa 800 mitir qofku muruqyuu ku ordaayo, isagoo xoog weyn buu ordaa, sida waddamada Caribbeanka oo kale dadka ka ordaa aragteen. Laakiin qofka maratoonka ordaa, orodkaa dheer orda, wuxuu noqdaa qof laf iyo saan iyo jiidhisa surana. Marka waa hawl aada u adag. Marka hore waa hibo, mar labaadkana waa dadaal aada iyo aada u badan iyo adkaysi.
Kasta oo ka qayb qaadatay tartanka Hargeysa International Marathon oo ah tartan ka dhaca qaaradda Afrika oo sannadla ah, islamarkaana ay Somaliland qayb ka tahay. Guul wacan baa laga gaadhay labadii jeer ee dhowrkii jeer ee la qabtayba. Waxaan u mahad celinayaa inanka tartanka ku guulaystay ee Jabuuti ka socda. Waxaan u mahad celinayaa kuwa kaalmaha ka dambeeya galay. Waxaan u mahad celinayaa kuwa sideedda kaalmood wixii ka dambeeya galay, iyagana waa dhiiri gelinayaa. Waxaan leeyahay ta dambe ayaad gaadhi doontaane, dadaalkiina ha ka hadhina oo ka midho dhaliya. Waxaa xusid mudan in wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu muujinayso.
Runtii shaqo howlkarnimo iyo mas-uuliyad ay ku jirto, waana u mahad celinayaa DG-ga iyo howlwadeennada kale, agaasimaha waaxyaha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda.
Marka ugu horreysa, dalalka calamadoodu halkaa ay ka muuqdaan, cayaaryahanadooduna halkanay nagala soo qayb galeen. Waa dalal mar horena halkan ciyaaryahanadeennu iyo orodyahanadeennu ay dalalkooda u tageen oo tartanada ka soo qayb galeen. Waa dalal qaarna Baxrayn oo kale de qaaradda Eeshiyay ku taallaa, dalalka kale waxay ku yaaleen qaaradda galbeedka, qaaradda Afrika waqooyiga iyo bariga ayaa halkan isugu wada yimi. Sidii wasiirka iyo dhijigu ay u sheegeen, waxay muujinaysaa Somaliland in ciyaaraheedu iyo arrimaheeda siyaasadeed ee lagu hagayo dalka ay aada iyo aada u wanaagsan yihiin, oo hadda ay ka tirsan yihiin xidhiirka cayaaraha ee tiradoodii laynoo sheegay ee qaaradda Afrika. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa wasaaradda. Waxaan kaloo aad iyo aada u hambalyeynayaa shirkadda Dahabshiil, iyaduna qeybta ka qaadatay. Aada iyo aad baan iyadana usoo dhaweynaynaa, aadna waan ugu hambalyeynaynaa. Sharaa'iga kalena waxaan leenahay, qaybahan tartanadan noocyadan oo kale ahi caalamka oo dhan waxay kaga jiraan bulshadeenna meel horumar leh. Waa meelaha dadka bulshooyinka dhallinyarada ah lagu horumarinayo. Marka waxaynu u baahanay inaynu dhallinyaradeenna horumarino, sharaa'iga dalkuna ay qayb ka qaataan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.